Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan ka hadlaynaa shanta jasiiradood ugu weyn caalamka. Inkastoo adag tahay in la ogaado inta jasiiradood adduunka dhan ka jira, waxaa haynaa macluumaad badan oo ku saabsan kuwa ugu waaweyn. Jasiiradda Greenland waa jasiiradda ugu weyn adduunka. Jasiiraddan waxaa ku yaalo dhagxaanta adduunka ugu da'da weyn ee meeraha loo yaqaan, kuwaas oo ku taariikhan qiyaastii 3.8 bilyan oo sano ka hor. Intaa waxaa dheer, jasiiradda ayaa sidoo kale ka kooban Waqooyi Bari Greenland National Park, taas oo ah beerta ugu weyn adduunka. Greenland waa dhul iskiis u madax bannaan oo ku yaal Denmark, taas oo micnaheedu yahay in jasiiraddu leedahay xorriyad go'aan oo ay ku gaari karaan go'aannada siyaasadeed iyaga u gaarka ah. Hase yeeshee, waxaa jira arrimo ay Denmark ku sii haysato awoodda sharci dejinta. Iyada oo ay degan yihiin 56,081 kaliya, Greenland waa dhulka ugu dadka yar adduunka marka laga reebo wadarta dadweynaha, kuwaas oo intooda badan ah Inuit oo ku nool caasimadda Greenland ee Nuuk. Tiradoodu waxay dhan tahay 18,000, inta soo hartay waxay ku nool yihiin degsiimooyin aan badnayn oo ku yaal xeebta weyn ee jasiiradda. Sanadihii u dambeeyay, Greenland waxay la daalaa dhacaysay saameynta xun ee isbeddelka cimilada, iyada oo barafku uu bilaabay inuu si xawli ah u dhalaaliyo. Inkastoo tani ay ku ekaan karto dhibaatada kaliya ee saameysay Greenland, barafyadan dhalaalaya waxa ay gacan ka geysteen kor u kaca badda. Dhibaatadaas oo aakhirkii barakicin karta dadka ku nool Greenland. Badka ay leedahay Greenland waa 2,130,800 oo kiiloomitir. Jasiiradda labaad New Guinea waa jasiiradda labaad ugu weyn adduunka iyo jasiiradda ugu weyn koonfurta dhulbaraha. Qaybta galbeed ee New Guinea waxaa maamula Indonesia, halka qaybta bari ee jasiiradda ay maamusho Papua New Guinea. Magaca New Guinea waxaa lagu tiriyaa sahmiye Isbaanish ah oo lagu magacaabo Diego Ortiz de Retes, kaas oo booqday jasiiradda 1545-tii, wuxuuna arkay waxyaabo badan oo iska shabahaan dadka u dhashay jasiiradda iyo kuwa dalka Guinea ee Afrika. Badkeeda waxaa lagu qiyaasaa 785,753 kiiloomitir, dadka ku noolna waxaa lagu qiyaasay 11,306,940. Jasiiradda Borneo waa jasiiradda saddexaad ee ugu weyn adduunka, waana jasiiradda kaliya ee ka kooban saddex waddan oo gaar ah. Qiyaastii 73% waxaa maamula Indonesia, 26% waxaa maamula Malaysia, halka 1% ay maamusho Brunei oo asal ahaan dadka ku nool ka soo jeedaan Brunei. Jasiiraddan waxay jirtaa 140 milyan oo sano, taas oo ka dhigaysa mid ka mid ah jasiiradaha ugu da'da weyn adduunka, waxayna hoy u tahay jasiiraddan xayawaanno kala duwan. Intii u dhaxaysay qarniyadii 15aad iyo 17aad, Borneo waxaa gabi ahaanba gacanta ku hayay boqortooyada Brunei. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo ay ugu wacan tahay meesha ay ku taal istiraatiijiga ah, quwadaha reer Yurub waxay bilaabeen inay yimaadaan jasiiradda horraantii qarnigii 16aad. Ugu dambeyntii, Holland iyo Ingiriiska waxay la wareegeen gacan ku haynta dhul ballaaran oo jasiiradda ah, ilaa ay noqotay jasiiradda dhul uu Ingiriiska iska maamusho wuxuu doono ka samaysto. Kadib dagaalkii labaad ee adduunka, iyadoo gumeysigu hoos u dhacay, Brunei waxay heshay xornimo. Badkeeda waxaa lagu qiyaasaa 748,168 kiiloomitir, dadkeedana waxaa lagu qiyaasay 21,258. Jasiiradda afraad waa Madagascar oo ku taal xeebta bari ee Koonfur Afrika. Waa jasiiradda afraad ee ugu weyn adduunka, inkastoo ay wax yar ka weyn tahay jasiiradda Baffin. Jasiiraddu waxay caan ku tahay duurjoogta kala duwan 90% kuwaas oo aan laga helin meel kale oo adduunka ah. Tani waxay sabab u tahay xaqiiqda in Madagascar ay ka go'day qaarad hoosaadka Hindiya 88 milyan oo sano ka hor. Waqtigan casriga ah, Madagascar waxay wajaheysaa arrimo ba'an oo deegaanka ah kuwaas oo si joogto ah u hanjabaya dhirta iyo xayawaanka kala duwan. Tan iyo markii ay dadku yimaadeen 2350 sano ka hor, jasiiradda ayaa loo maleynayaa inay lumisay in ka badan 90% kaynta asalka ah. Duurjoogta Madagascar waxay hadda halis ugu jiraan ugaarsiga, taas oo dhibaato ku ah jasiiradda. Sanadkii 2003-dii, dowladda Madagascar waxay ku dhawaaqday barnaamij loogu magac daray Aragtida Durban, kaas oo lagu doonayay in lagu saddex jibaaro tirada dhulka la ilaaliyo iyo in laga caawiyo ilaalinta kala duwanaanshaha noole ee dalka. Badka ay leedahay waa 587,041 kiiloomitir, waxaana lagu qiyaasaa dadka ku nool 26,262,313. Jasiiradda shanaad Jasiiradda Baffin waa jasiiradda ugu weyn Kanada dhexdeeda iyo jasiiradda shanaad ee ugu weyn adduunka oo dhan. Sida aan dhawaan arki doono, iyadoo ay taasi jirto, jasiiradda Baffin waxaa la deganaa in ka badan 3000 oo sano.
Jasiiradda waxaa loogu magac daray sahamiye Ingiriis ah William Baffin, kaasoo booqday Baffin horaantii qarnigii 17aad. Badkeeda waa 507,451 kiiloomitir. Dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 13,148. Magacayga waa Camar Camra. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.